Waa sidee xaaladda ay ku sugan tahay bulshada maanta? Su'aashani waxaa laga yaabaa inay u muuqato mid sahlan, balse jawaabteedu waxay u baahan tahay cilmi baaris dhab oo eegta xaqiiqooyinka. Marka aan rabno inaan wax sawiranno si ay u jiraan la'aanta wax isbeddel ah, waxaan u baahannahay cilmi-baarista sharaxeed. Cilmi-baaristani waa aasaaska go'aamada waaweyn ee siyaasadeed, waxbarasho iyo caafimaad. Waa nooc cilmiyeed oo sawir buuxda ka bixinaya xaaladda dhabta ah iyadoo aan la faragelin. Cilmi-baarista sharaxeed waa mid ururisa xog tiro iyo tayo leh si loo sawiro xaalad gaar ah. Lama sameeyo wax tijaabo ah, lamana raadsho sabab iyo saameyn, balse waa in la fahmaa sida ay wax u jiraan waqtigaas. Tilmaamaha ugu muhiimsan ee cilmi-baaristani: xogta lama farageliyo. Waxaa lagu saleeyaa su'aalo la xiriira "waa maxay" ama "sidee bay tahay". Waxaa laga helaa xog guud ama gaar ah oo si nidaamsan loo diyaariyey. Tusaale, hay'ad samafal ayaa rabto in ay ogaato tirada gabdhaha dhigta kulliyadda sayniska iyo tiknoolajiyadda ee gudaha Soomaaliya. Waxay diyaariyeen cilmi baaris sharaxeed iyagoo ka wareystay in ka badan 2000 oo arday oo ku kala sugan 10 jaamacadood. Natiijadu waxay muujisay in keliya 21% ardayda tiknoolajiyadda dhigta ay yihiin dumar. Xogtaasi waxay horseeday in la hirgeliyo olole dhiirigelin ah oo loogu talagalay gabdhaha si ay uga qayb qaataan barashada sayniska iyo tiknoolajiyadda. Cilmi-baarista sharaxeed waxay kaa caawinaysaa inaad fahanto xaaladda jirta si sugan, inaad saldhig u hesho cilmi-baarisyo kaleente, in aad hesho xog lagu kalsoonaan karo oo loo adeegsan karo marka la qorsheynayo wax ka beddel ama horumarin. Waxay si gaar ah ugu habboon tahay cilmi-baaristani arrimaha bulshada, qorsheynta waxbarashada iyo qiimeynta adeegyada caafimaadka. Ugu dambeyn, marka aad rabto inaad si cad u sawirto xaalad jirta adigoo wax isbeddel ah aanan sameynin, cilmi-baarista sharaxeed waa doorashada saxda ah. Tallaabada ugu horreysa ee lagu helo xog miro dhal ah oo waxtar u leh bulsho, hay'ad ama dowlad. Xog la'aan waa indho la'aan, cilmi-baaristana waa iftiimiyaha xaqiiqooyinka.